Daawada Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada.
Salaanka bacdi, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu igu soo simay ka qaybgelayo shirkii labaad ee xigtadaydu ay qabsatay Dhabandhiga ay ku qabsadeen. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inay igu ixtiraamaan oo ay siiyeen kelmad qiimo leh iyo wacdi iyo duco. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inta meeshan isugu timi, nin waliba muraad gaara buu leeyahay oo khaasa, Ilaahay baa uurkooda og. Nin waliba Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu ka damqanayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo oo caafimaad ha ugu beddelo. Intaa markaan ka gudbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaal sheegtaa muslimiintii bini'aadmiga inuu Ilaahay fara siiyey ama taran Ilaahay uu siiyey. Taranta Ilaahay uu bixiyo waa nicmooyinka Ilaahay waaweyn. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa xasuusataan mar aad tiro yaraydeen oo Ilaahay idin badiyey. Tirada maanta halkaa soo fadhida badankoodu hal aabba keliya ku abtirsanayaan. Kuwii abtiya adeerrada u ahaa qaar ka midii maanta nin keliyay taagan yihin. Salax Muuse waa taqaaniin, waa nin adeer idiin ah oo Muuse dhalay, Muuse Ismaaciil baa dhalay. Abtirsiinta nin keliyu maanta ifka ku joogaa, abtirsiinta nin keliyu maanta ifka kaga joogaa. Idinkana waa kaa Ilaahay idin badiyey ee farihiinnii badiyey ee baarkii ugu sarreeyey Ilaahay idinka dhigay. Quuluu alxamdu lilaah. Alxamdu lilaahi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa lagu xasladaa. Marka inaad nicmooyinka Ilaahay qaaliga ah oo taasi waa taas in maanta Ilaahay uu inagu leeyahay mahadnaq dheeraada. Arlada iminka aynu joogno hareeraheenna waxa ka dhacaya waa ogtihiin, wax tikniko ina ilaalinaysaa ma jirto. Waa ammaan baa Ilaahay ina siiyey. Atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadaa yacni nicmo ayuu Ilaahay ugu abaal sheegtay Quraysh, labadiiba waa haysaan. Atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Nicmadaa inaa ogaataanna waa mid waajiba wey. Masalada saddexaad haddii Alla ka dhigo waxa weeyaan intiinaa soo walaaliya haddaa isu uursamaataan oo haddii Alla yidhaa qalbi saafiya yeelataan, Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waa idiin siyaadinaya. Nicmadiisa Ilaahay waa idiin siyaadinaya. Muwaafaqada ayaa muhim ah. Ciwaanka aa ka dhigateen shirka waa muwaafaqa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer tafaraaruqsan oo iskhilaafsani habaarba uma baahna, intaasa habaar ugu filan. Reer muwaafaqo haystaana ducaba uma baahna, intaasaa duco ugu filan. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaah walaalo isnacay way xoola yareeyaan wayna xabaalo badiyaan. Haddii reerku isku duuban yahay xoolahoodu meel bay isugu tegayaan, way tiro badanayaan. Haddii laakiin ay colloobaan midba meel buu iska degayaa keligii isagoo 40 xayna haysta. Marka miisaankoodu soo bixi maayo. Xabaalaha dadka maxaanku dhaha iswaafaqsanna meel bay ku ururaan. Haddii la iskhilaafsan yahayna ninba meel baa lagu aasayaa. Halkanna waa tee waa xabaalihii reer Cabdixaamidka, halkana waa Cabdixaamidka, caynkaasaa la odhanaya mathalan. Marka khilaafku xabaalahana wuu tiriyaa, xoolahana wuu yareeyaa. Marka waxaa muhiim ah inaad khilaafka haddii Alla yidhaahdo intaad ka fogaan kartaan aad ka fogaataan. Khilaafka waxa keenaa waa uurxumo iyo cuqdad iyo naxli baa keena. Ruuxu hadduu cuqdadaysan yahay Oo uurka uu ka buko oo uurka uu gas ku leeyahay, isaguna horumar ma samayn karo. Khalqiga noolna haddii aan la yidhaahdo horumarka uma oggola. Waa sidii geeskii sicii geesaha weynaayee la odhan jiray, isna ma hadhsado, umana oggolaada inay hadhsadaan, umana oggolaada inay hadhsadaan.